Waxaa maqli jiray baroorta orgiga ka weyn. War Garaad Jaamacow, soo ma tihid ninkii shuhadada ka dul dhaaranayay oo ka dul hanjabayay? Soo ma tihid? Maxay tahay maanta Habar Jeclooy duulaan idinkuma nihin ee duulaan hanugu noqonina. Habar Jeclo waa Isaaq, Isaaqna waa Somaliland, Somalilandna waa qaran. Intaan ku biica iyo dabajilicsantii huwanta dhooban magaalada Laasqamri ee gobolka Sool. Aahey, waxaan rabaa inaan kabaha la dul maro, halkeedana aan dhigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka hadlay nabad ma ahayn, nabad ma ahayn ee waxa ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, awoodda qabiilka la yidhaahdo Isaaq iyo guud ahaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Garaadku horta balowgiisa iyo catawgiisa ayaa baxaya, xaar ayuu ku dul fadhiyaa, xaarkuu ku dul fadhiyaa garaadkii. Ninkii dhammaayo ay ka sugayeen reertolkii ay ka sugayeen inuu dagaalka sii wado, xaarkiisa ayuu ku fadhiyaa. Horta nin xaarkiisa ku fadhiyana qaab loola diriro horta lama yaqaan, oo yuusan ku hallayn ama yuusan ku nijaasayn ayaa layskaga ilaalinayaa. Hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninkii shalay dagaalka buunbuuninaya ayuu ahaa, ninkii Gooja Cadde dhex istaagay buu ahaa. Maanta kuuma cuntamaynin, Garaad Jaamacow, markii aad aragtay quwadda ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inaad catawdo. Ragna catawgu waa u ceeb, ragna catawgu waa u ceeb. Inaad catawdo oo baroorato oo Habar Jeclooy bababababa aa ku nadnaado, horta ceeb bay kugu ahayd ayadoon weli laysgaarin. Wax yar, wax yar baan rabaa inaan idin leexiyo. Waxaa la yidhi dameer iyo waraabe ayaa waxay ku xifaaltameen, waa xaajaa iska gudanaynaa. Waraabihii yaa la yidhi hormar, dameerkii wax uu juqajuqeeyey. Markaasaa la yidhi, haye waraabe, waa markaagii. Marka warkana ma raba inaan wada bayaaniyo, waa odayaal baa i daawanaya iyo waxgarad, intaas raallina ka ahaada. Markaasaa la yidhi kaala waraabo markaagii. Markii ugu horreysa markii la darsaday ayuu qaylo iyo cabaad afka kala taagay. Saa la yidhi waa saasoo sagaal, waa saasoo sagaale ay kuu hartay. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, waa saasoo aan weli laysgaarinba, waa saasoo weli aan laysgaarin oo laysfara saarin. Horta garaadow, xaarkaagaad ku fadhisaa maanta, xaarkaaga ayaad ku fadhisaa maanta. Haddaada geesinimo iyo raganimo lahaynna inaad dagaal ku dhawaaqdo ceeb bay kugu ahayd. Laba jeer baad ceebaysan tahay adoon raganimadeeda lahayn inaad dagaal ku iclaamiso, horta ceeb bay kugu ahayd oo aan xajisan karin guusha yartaahee aad gaartay. Adoon xajisan karin inaad dagaal gashid ceeb bay kugu ahayd. Waa tan labaade, waxaa kaloo ceeb kugu ah meeshii salaadiintii adiga kula midka ahayd ee Somaliland ay ka leeyihiin waa idin soo soconnaa, inaad raganimo muujisay ahayd. Horena waanu ogaa Harti iska daaye Daaroodoo dhan inaysan hal Isaaq, hal Isaaq oo keliya inaysan ku dhicin una iskuna babac dhigi karin. Horaan u ogaa. Horena anigu waxaan u idhi Somaliland waa Ruushka bariga Africa. Horaan u idhi. Argagixisana hadda weerar argagixisa waa la iska yaqaanaahoo xilliga dadka muslimka ah jiifaan oo dagaalku uusan soconin oo gobtu aysan dagaalamin ayay dagaalamaan. Horta qaraxyayna ku dagaalamaan. Bal adigu kaala nin isqarxinaya oo miino ku wada xiran tahay oo Cabdimadoobe dhegta dheg wuxuu ku soo sheegay, kaala bal adigu wax ka dhaadhici nin raba inuu isqarxiyo. Ragna waa rag raba inay qarankooda sii difaacaan. Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, kasii carar Laasqamri, Laasqamri ka sii carar waa midda keliya oo kuu furan. Idinkana carar ayaa waajib idinku ah, annakana eryad ayaa waajib nagu ah inaan firxadkiina aan qabqabanno. Sidoo kaleeta saaxiibayaal, hal wax oo aan aada uga xumaaday, laba waxyaabood aan aad aan uga xumaaday ayaan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Mid waa sawirkaas, midna waa sawirkan. Labadaas sawir, mid waa wiil maxbuus ah oo sidaas aad aragtaan loo gelayo, midna waa wiil dhaawac noqday oo halkaas calaamadda gaduudan aada u jeedaan midi la mariyey. Horta Faysal Cabdi Bootaan keliya yaa laydiin qurqurxin oo laydin tusi Faysal Cabdi Bootaan keliya inuu meel wanaagsan joogo. Maxaabiistiina sidaasaa loola dhaqmayaa. Waxaan leeyahay ciidanka gacanta ku haya maxaabiista Daarood, cidday doonaan ha sheegtaan, xaniiyaha maaso iyo korontaha looga dhejiyo. Si kale wax kuma garatid, xiniyaha korontaha looga dhejiyo. Adeer, mise annaka ayaa idiin imaanoo aada nagu wareejinaysaan maxaabiista? Annaka Ilaahayna bara si maxaabiist loo ciqaabee oo loo cadaabay, annaka miyaa idiin imaana oo ciqaabayna? Idinku intaad isleedihiin gobonnimo dagaalama, gobonnimadu saas maaha ayaa wixii la rabaan idinka samaysanayaa. Isaaqow, maantay runtaan ka wada hadlaynaa, runta ayaan ka wada hadlaynaa. Isaaqow, maxaabiista anigu intaan imaado Hargeysa ma igu wareejinaysaan? Aniga ayaa ciqaabaye oo naaraha ka waraabinaya, ma igu wareejinaysaan mise adinka ayaa ka shaqaysanaya? Taas labadaas mid un baan idinka rabaa, mid saddexaad idinkama rabo. In wiilka Irir Samaale Isaaq sidaa la yeelo, kuwoodana ay xabsiyada si degan oo gobonnimole ay ku joogaan, horta wax imaraya oo aan aqbali karo Isaaqow ma aha, gobonnimona ma aha, maxaa la yidhaahdaa, dadnimona ma aha. War ninkii waxaa la yidhi, annaku haddaan nahay reer koonfurkan waxaan nidhaha saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Qofkii taaka ku yeela labaa la yeelaa, taako qofkii ku yeela labaa la yeelaa, laba qofkii ku yeelana afaraa la yeelaa, afar qofkii ku yeelana sideed baa la yeelaa. In maxaabiistiina sidaa loo dhibaateeyo, kan dhaawacana sidaa loo qalo, loo gowraco, adiguna kii dhaawaca aada daaweysaan, kii.